Waagaan cusboonaa cisi iyo karaamiyo carfi baan lahaan jiray. Casrigani ha yeeshee cidna ima daryeesho, waxa aan qabaa ciil dushaydaa colaad iyo cadho lagu galaa badan, cabashaan tirsanayaa. Waxbayaan cataabina, cishadaydibaa iman, sharaftaydiibaa curan, waxaa soo rogaal celin maalmihii cudoonaa. Anay caalamkoo idilbadaha camiran iyo caradayda wada iman, cirka sare ayaan tegi. Cagta kii ijiidee i curyaanshay waa hore, curadkiisibaa iman oo cadaaladii la raba. Kuwa maanta caasiya igu sheegay caamana berey ii ciyaartumi. Waxaan taa ku xigsiin doonaa, dabcan waxaa jirta inta badan da'yartu, dadka halkan caawa fadhiya odayaal badan baan arkaa, laakiin dhalinyar badana
Odayaal ha ku odhanin, waan loo qarinayaa. Dhalinyarada cuslaatay baad adeegsan kartaa.
Maalin waxaa jirta
Kuwa isa cabaynaya fiiri.
Weli tii dhaqankii baan sii daba socdaaye. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah anagoo tababar ku jira dhaqanka ku saabsan iyo Soomaaliya siday ahaan jirtay oo magaalada Muqdisho ku sugan baa waxaa nala daawadsiiyey Soomaaliya siday ahaan jirtay ama siday u ekaan jirtay. Dabcan qof kasta oo dadkii madasha joogay ka midka ahaa, qof kastaa wuxuu dhahay: "Annaga waxaadna tusaysaa, macalin, Soomaaliyadii hore may ahayne, Ruwaande iyo dalalkan kale Afrika ee dhisan mid ka midaadna tusaysaa." Halkii anoo jooga maasa aan ku dhex sameeyey. Dabcan caawa muujadda waxaynu saaranahay uun waxa weeyaan Soomaalinimada, dhaqanka, afka iyo suugaanta. Dabcan maadaama barnaamijka intaa daaran yahay, waxaan idhi: Dalkaygu dhag buu ahaa, dhismiyo qurux buu lahaa, khayraadyo dhan buu lahaa, dhir iyo ubax buu lahaa, dadkii dhisay baa wacnaa, geesiyo u dhintuu lahaa, dad dhiig u qubuu lahaa, dad dhowrta ayuu lahaa, abwaano dhabuu lahaa, shacabku wuu dhaganuglaa, dhac iyo boobkaa yaraa, dhif iyo naadir buu ahaa. Waxaase halkaana dhigay qabyaaladna dhaawacdiyo siyaasiga beenta dhura. Dal aan dheeraa wax badan ayaa loo dhoofayaa. Dhigaygii waan ka hadhay, dhowr jeer baan soo kufoo, haddana isma dhiibayo, dharaarasan baan fishaa, waxaan dhowraa midnimo.
Intaanad stageka ka degin ayaanay, waxaan doonayaa inaad hal wax noogu soo gebagabayso. Maase aad samaysay baa waxay tidhaahdaa: "Ma dhabbaa inaan qof dhammayso hoon muddo dhowri jiray dhinacayga yimid?" Waxaan doonayaa inaan u daneeyo intii jacayl hayo ee xadxadantoonaysa, bal inaad maqashiiso maasadaas si deg deg ah.
Ma dhabbaa inaan qof dhammayso oon muddo dhowri jiray dhinacayga yimi? Ma dhabbaa inaan axdi dhiganayoon isku dhaadanoon isna dhaawacayn? Ma dhabbaa inaan farxad dheeli tiran dhex mushaaxnay oo waxba naga dhinayn? Ma dhabbaa inaan isdhammaystirnoon isku dhaadanoon isna dhaawacayn? Ma dhabbaa inaan run ku dhiiranoo dharaar aan fogeyn meher noo dhiciyo dhisanayno qoys?
Waan ogaan doonaa taas.